Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku taageeray go'aanka uu cadaaladda ugu raadinayo shacabka Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda iscafinta siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in Rooble ay garab taagan yihiin go'aanka uu ka qaatay cadaaladda. Cabdi Xaashi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda isku cafinta siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay garab taagan yihiin go'aanka uu qaatay ee cadaaladda. Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa tilmaamay inay ka shaqeyn doonaan sidii cadaalad uga dhici lahayd doorashada dadban ee la qabanayo, isla markaana ay ku tartami doonaan cid kasta oo diyaar u ah doorashada Somaliland.
Waxa weeye, waa dhacday inaanu marmar ereyo isnidhi. Cafis baad iga tahay, 100% baad cafis iga tahay. Laba kasta oo kolkaasi inuu wax dhex mareen, cafis, cafis, cafis baan dalbanaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa hadal meeshan ma hadhin. Waxaan ku raacsanahay wiilkayga prime minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin, ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay inaanu wax ayaga u madax bannaanaano. Shakina kuma jiro in dad ku jireen halkaas in nala kala dhaqaajiyo. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime ministerkuna wuuba dhameeyey oo hadda ereygaan odhan lahaa isagaa yidhi oo dhammeeyey oo caddeeyey, halkan ka caddeeyey inaanu wax ayaga annagu u madax bannaan nahay oo ay tahay inaanu keenno, la nimaadno taladayada si uu gacan noogu siiyo. Kolkaa halkaana wax hadhay ma jiro. Erey kalena prime ministerka waan leeyahay anu galabta. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay tallaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalkan iyo cadaalad u raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad, badbaadin, nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aada ugu baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa. Ma aha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa, Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa tallaabadii fiican ee aada qaadaba. Waynanu u baahan nahay. Dalkeennu ma aha dalkii gacmaha hoorsan lahaa, ma aha. Muxuu yidhi? Soomaali baan ahay, sandullaynta ma ogoli. Ninkii iga sarranow, siintaada magacale kaama sugaye ogow. Kolkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal iyo wadajir ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharcigeenna ku dhaqanno oo aan sharciga ku dhaqno dadkeena. Dawlo ehel bay rabtaa. Fanaan Soomaaliyeed Cabdidhuux Yuusuf ayaa yidhi: dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogay.
Oo micnaha halkaa uula jeedaa waa maxay? Dawla ehel bay rabtaa, waxay rabtaa qof fikir leh. Dawlo ay dolog bay ku fadhidaa oo ay ku dhisan tahay. Wuxuu leeyahay kolkaa maxay u baahan tahay? Aqoon-yahan bay rabtaa. De aqoon-yahan oo dhan uma baahnay, aqoon ule bay rabtaa weeye. Aqoon-yahan aqoon ule dawlay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen xoolo ugu ka gado ama curad aan in iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxa weeye waa inuu waayo arag ahaadaa ninka dowladda maamulaya, laakiin waa inuu ahaadaa mid dee aan lahayn xumaan, musuq, waxboobis, cadaalad darro,